Kadib markii ay kordheen cabashada shacabka ku nool degmada Kaaraan ee waqooyiga gobolka Banaadir, ayaa ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Kaaraan waxay xaafadaha degmadaasi ka bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha dhaca ka geystay qeyba ka mid ah degmada. Shanta waaxood ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ayaa laga sameeyey baaritaano xal loogu raadinayo dhaca dadweynaha, waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmadaasi, taliyaha saldhigga iyo siihayaha xilka guddoomiyaha degmada Kaaraan, Liibaan Geedi Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmada Kaaraan ayaa KNN u sheegay in xubnaha maamulka iyo ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ee lagula dagaalamayo kooxaha dadka shacabka ku dhibaateeya degmada.
Caawa waxaa halkan u joognaa oo aan wadnaa roondadii caadiga ahayd ee aan qaban jirnay mar walbaba oo aan ka qaban jirnay degmada Kaaraan, oo beryahan dambeba maaragta aan ka shaqaynaynay. Kowna noo ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, waa sii wadi doonaa. Shacabka degmada Kaaraan oo maaragtay oo degan waxaan ka codsanaynaa wax allaala waxay ay arkaan oo maaragtay faldambiyeed ku jira amba tuuga ah ama maaragtay idin dhibaayo inaa fadlan la xiriirtiin taliyaha saldhigga iyo call center oo jarool la sameeyey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sameeyey oo 991 ah. Bulshadu waxay wax ku qaban kartaa wada shaqayn iyo waxqabad iyo iska warqabid ayay wax ku qaban kartaa. Tuugga wax dhacayna sidaasaa loola dagaalami karaa. Haddii shacabka uusan nala shaqaynin, ma la dagaalami karno tuugada iyo waxa maaragtay mukhaadaraadka iyo waxa ciyaalka hadda weerada oo baryahan dambe laga cabanayo, dadka xaafadda ay ka cabanayaan. Waxa aan hayno iyo dadka aan haynana dhammaantood waxaan geyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maaragtay hay-adaha cadaaladda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan, Deeq Axmed Shiiqow, isagoo oo sheegay in lala xisaabtami doono dadka dhaca ka geysta degmada, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Waxaan ku jirnaa shaqadii, howlgalladii, heegankii, roondooyinkii iska caadiga ahaa oo lagama maarmaanka ahaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka degmada Kaaraan oo sharafta badan inay nala shaqeeyaan oo dadkan maaragtay dhallinyaradan dhibaatada geysanaysa, ciyaal weerada iyo ragga qoryaha wato oo dadka baada oo teleefanada iyo wax lamida dhacaya, kuwaasna waxaan uga digaynaa inay waxa ay faraha kula jiraan ay caadaysteen dhibaatadaas in la xisaabtan ka dambeeyo, gacanna lagu dhigi doono, cadaaladdana la horgey doono. Haddeer gacan kuma jirtiin, naftiinna waa idinku jirtaa, lafihiinna badbaadsada, naftiinna badbaadsada. Idinka yeeli mayno inaad shacabkiinnii, shacabkii aan mas-uulka ka ahayn, in lagu tunto, la baado, la dilo, ma yeelayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leennahay, si wada jira u leennahay, dhallinyaroy, ka waantooba waxaad faraha kula jirteen. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya. Foolxumada aad dadkiinna ku haysaan ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, dadkiinna ka xishooda. Baalkii maalin walba inaad fadeexad taagnaato oo laba dhinac ka ceebaysnaato, marna aad sharciga hortiisa ku ceebowdo adoo dadkaagii dhibaateeyey, marna naftaadii aad dhibaato geliso, ha isku darsanina. Dhallinyaroy, ka waantooba, dhiga waxa aad fikradda xun oo qalbigeenna ku jirta. Waxaan rajaynayaa inaad waanadaas qaadan doontaan. Waxaad dhibaysaan oo dhibaatada ku haysaan, dhallinyaro, waa dadkiinnii, waa deegaankiinnii, waa dhibaato adinku aad isu geysanaysaan haddaad maskaxdiinna ka shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa intaas inaad waanadaas qaadan doontaan. Wixii aan waxba maqlayn oo alla aan ka cabsanayn oo ummaddan inay dhibaateeyaan u taaganna, gacan biraha lagu dhigi doonaa. Qofaan ku cisaynana ma jirto, qofaan wadahadal kala gelaynaana ma jirto, qofaan gacanta ku dhigno. Marka saasaa la ogaado.